Malaa wuxuu leeyahay dhallinyarta, anigu markaan dhalinyar ahaa baad ii guurisay, adiguna oday weyn baa tahay. Bal dhalinyarta waan idiin ducaynaya, waa idin barakoobiyo, dee xaggayga usoo jaba. Malaa saas u jeedaa dee. Waxaan se idiin sheegayaa mar walba waa idiin ducaynayna. Taasi waa kaftan. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh mar hore iyo mar dambaba. Mar labaadka runtii waxaan u mahadnaqayaa dadka ino
Meedhalkaasa la taabanaya. Waa balaalkii taataabta taabanimadii may xagga dambe maha, waa halkas xaggaasaa la waa hagaagi doonaa.
Xarigaa laga yaaba.
Saruu sheekh yiraahdo khalaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan iska wadanayna, waayo waqtigaa inoo saamaxay.
Waabu hagaagay sheekh.
Maanta weli intaan ifka ku noolaa waa maalinkii koowaad ee xil wareejin aan kasoo qayb galay fii taariikh. Weligay shaqo dowladeedna maan qaban, laakiin arrimaha khayriga ah ayaan dowladda iyo shacabka ku saacidnaa wixii aanu qaban karno. Waxaan se runtii jecelahay dalka oo dhan hay-adihiisu inay inoo wada hagaagaan, Allah inoo wada wanaajiyo. Inta haddaan ka gudbo, maanta waxaa laga hadlayaa hay-addii shaqaalaha iyo mas-uul runtii muddo kasoo shaqaynayay oo maanta xil kale inoo qabanaya, iyo mas-uul cusub oo xil cusub inoo qabanaya, oo xilkan maanta aynu ka wada hadlayno waxweyn la wareegaya. Xafladdan marka laysugu yimaado, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in tala iyo tusaalena laysa siiyo, in laysula duceeyo. Inta ugu muhiimsan waa intaa. Guddoomiyaha hore ee iminkana wasiirka ah, isaga xajkaan isku baranayo actifnimo iyo firfircooni, dee bil baan wada soconno. Waxa anaa markaa guddoomiyaha anaa markaa guddoomiye xajka u ahaa, gacanyaro aad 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 u shaqeeya ayuu ahaa. Waan runtii waan nin firfircooni badan baan ku ogahay. Waxaan jecelahay isaga, waxaan leeyahay Allah kuu fudaydiyo xilkaa cusub ee aada qabanayso, sidii kii hore bay lakugu fudaydiyey. Waxaan jecelahay dardaaran maanta waxa u baahan Sharmaarke ayaa inooga baahan. Sharmaarke runtii waa run, Shukri ayaa iminka sheegtay. Runtii Sharmaarke waa soo wada shaqeynay guddidii taakulaynta abaarahaan wada galnay, xubintii isukaayo xidhaysa xog haynta noo hayd buu ahaa. 11-ka habeenimo haddii lanoo baahdo iyo 6da subaxnimo haddii lanoo baahdo, 2da duhurnimo haddii lanoo baahdo, isagaa runtii noo yeedhayay. Ilaah wuxuu igu og yahay faanka badani, faan faan anigu uma jeedo. Waxaan u jeedaa wixii aan ka arkay oo aan doonayo deedna cashar inaan uga dhigo, ta soo socotana inuu ka dhigo. Wuxuu ahaa horta ninkii noogu daada yaraabu ahaa guddidayda, isagaa noogu daa yaraa. Marka dirdirashadaa ku badan, hawlahaa ku badan inta badan, waayo uu isku kaayo xidhayay. Karti badan, ixtiraam badan, akhlaaq badan, edab badan, cibaadadiisoo wanaagsan. Meeshaan ka eegaba runtii wuxuu ahaa shaksi aan aada iyo aada uga helay. Waxaanu wadagallay safaradii galbeedka maalmihii hawluhu cuslaayeen. Aada iyo aad baan u garanayaa, taariikh badanna waan ka sheegi karayaa muddadaa aanu dhowrka bilood aan wada shaqaynaynay. Waanu ku farxay runtii markii xilka loo magacaabay laba sababoodba: kartidiisaan arkay, mar labaadkana waa dhalinyaro. Markaa dhalinyarada inaynu kor usoo qaadno runtii aad baan ugu farxay. Waxaan jecelahay isaga intaa ayaa igaga filan. Waxaase intii oo xilkii ummadda oo dhan uu qaaday oo ummadda galbeed iyo beri joogta xilkeedii laga doonayo, habeen iyo maalin aanu seexan baa laga doonaya. Habeen iyo maalin inaanu ummadda warwarkeeda iyo walaaceeda ka seexan, siduu wax ugu qaban lahaa ayaa laga doonaya. Midna waan idiin sheegaya maanta aan jecel inaan fikradda ka faa'iideeyo, si guudna uga faa'iideeyo. Qofka hogaamiyaha ah ama qofka mas-uulka ah, afar arrimood haddii laga helo mas-uulkaasi way najaxaysaa barnaamijkiisu. Afartamana diinta ay noo sheegtay. Koo, qodobka koowaad Ee laga doonayo mas-uulka waxa weeye aqoon inuu u leeyahay shaqadu qabanayo. Laba, karti waa inuu leeyahay. Hadduu aqoontii leeyahu bilaa karti yahay, qiimo yeelan maayo. Labadabana Qur-aankaa inoo sheegay: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qodobka saddexaad ee hogaamiyaha laga doonayaa waxa weeye waa inuu mabda iyo ideology wuxuu xambaarsan yahay weyni jirta. Iska shaqeeyo, lacag qaadan waa inaanay noqon. Maxaad ummaddan u taraysaa? Halkeed doonaysaa inaad gaadhsiiso ummaddan? Nooceed doonaysaa inay u ekaato? Mabda aad aaminsan. Waxa aan doonayaa mabda'eenu innaga waxa weeye ummaddan adduunkooduna inuu hagaago, aakhiradooduna hagaagto, sharafta adduunka ta ugu wanaagsanna inay helaan, ciziga aakhirana inay helaan, si guud marka loo sheego. Qodobka afraad ee hogaamiye laga doonaya ama mas-uul laga doonaya waxa weeye waa inuu ummaddan uu u talinayo iyo isagu isku xidhnaan karaan, oo haddii isaga iyo ummadda gaabu kala dhexeeyo, weligiiba hogaamiyaha noqday, ummaddaas dhismi mayso. Afartaasi arrimood baan runtii Suuratu Namli ayaad ka helaysaan, qisatu Sulaymaan ayaad ka helaysaan, Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Intaa haddaan dhaafo warka oo aan jeclay inaan soo ururiyo, hawshan aad haysaa, Sharmaarkow, runtii waa hawl ummadoo dhan wada eegeysa. Waxaa lagaga baxayaana Ilaahay oo aada barido kow, iyo waxaa lagaga baxayaa kelmado aad ku hadashay oo aad ka dhigto ficil. Kelmad aan aada ula yaabay habeen dhaweyd oo uu Camuud ka hadlayay: sarrayn aan jinsi ku xidhnayn, soo saa ma ahayn? Qalin aan qabiil ku xidhnayn iyo cadaalad aan ciil lahayn, soo saa ma odhan? Dee Sharmaarka, mar labaad waxaanu kaa doonaynaa ummadda cadaalad inaad u samayso. Waxaanu kaa doonaynaa qabyaalad inaanad eegin. Waxaan kaa doonaynaa ummadda shaqo la wada gaadhsiin kari maayo, laakiinse inay cadaalad dareemaan oo markay imtixaanka galaan kii helay, ka kuugu fog ha noqdo, ka kuugu yar ha noqdo, ka kuugu dhow ha noqdo, kii helay un la siiyo. Haddaynu cadaaladdaa dadka dhargisa, laakiin hawsha lasoo dhigaa ummadda ma wada gaadhayso. Intaasaan jecelahay inaan ku soo ururiyo. Waxaana ku leeyahay if iyo aqraba labadiinna mas-uulba Allah idin barakeeyo, labadiinna xilla Allah idiin fudaydiyo. Dee insha Allahu xilalku anigaa barteen markaan kusoo dhiga.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, carabka Ilaahay hore ugu barkeeyay, hawsii laba jibaaro, toban jibaaro. Waa tii aan mar idinku oday baan ahay oo Sharmaarka agteeda ku dhashay. Arrin wanaagsan baan.